Marka hore Ilaahay baan baryannaa inaan Ilaahay dembigayaga nagu qaadin. Ilaahay baan baryannaa, Ilaahu dembigayaga ha nagu qaadin. Waxa weeyaan war waa la dhammeeyey, war waa la dhammeeyo. Dadkii dhulka joogay waa ninkaa maqlaya siday u hadleen. Waxa weeyaan anugu qodob keliyuun baan ka hadlayaa. Dadka galbeedka ee ama qurba joogga ah ama wax haysta, waxa weeyaan dadkaa un baan anu la hadlayaa. Dadka qurba joogga gobollada galbeedka u dhashay ama kuwa gudahaba jooga ee wax haysta, waar wakaa guddidii Lughayaad aan kooddadoodiina wataa, aan kooddadoodiina wataa. Waxa weeyaan dadkiinna waxu soo tara, dadkiinna waxu soo tara. Dawladda waa lala hadlay, way soo socotaa kolley, hay-adaha waa lala hadlay. Waxa weeyaan Ilaahayna waan baryannaa. Xaaladaha aan ka yaabnay een saaka yacna wararka halkan aan ugu nimidna waxaa ka mid ah ugaadhii marka baabuurku ku soo baxa roori jirtay baa lagu leeyahay aqalladay wada dhex fadhidaa. Waa yacni waxyowga mucjisooyinkaa. Wuu naf eeg, wuu nafnacay shaygaasi, wuu nafnacay oo ma in la dilo, in la gowraco, in biyo yar cabbaa maaragtaa wax walba uga qiimo badan waa ugaadhii. Waxa weeyaan hadalka ma badinayo, hadalka aad baa loo hadlay, dadkii xaaladdu haysataa ka hadlay, anuu intaa unbaa ka hadlayay. Waar dadkiinna wax u soo tara. Waa kuwa aan koodadii, waa kuwa. Salaam.
Waxaa la yidhahaa Rooble Yuusuf Barre, duqayda Lughayaad baan ka mid ahay. Annaga oo maanta ka hadlaynaa wakhtiga yacni wacdiga jira ee abaareed ee aafo ee daba dheeraaday ayaan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay horta dhibaato kastuu keena isaga unbaa ka cafi kara. Ilaahay horta waxaan leenahay ha naga soo gaadho. Waxaa weeyaan wakhtiga maanta abaareed ee aafo ee adaala ku leeyahay wakhtiga ka jira dalka gobollada Awdal iyo Salal, siiba xeebaha, horta waa tu weyn weeyaan. Waxaa weeyaan abaar waa la arki jiray, laakiin way bixi jirtay. Waxaan garay ilaa 5 sano, ilaa 5 sano in ku kooban waa wakhti sii socdo, abaar sii socoto, bugtaan sii socoto, abaar dadoo sii socoto, tu xoolaadoo sii socoto. Waxaa weeyaan xoolaha hadalkooga imika waa la dhigay. Isaga adhi waa horaa laga soo hoyday, wixii ku dambeeyna uu ka soo hoyday. Waxaa la iskula jiraa geel. Waxaan aragnay dugaaggii oo geelii oo noolnool cunaya, maqasha siiba dhalatay cunaysaan ognahay. Waxaase leenahay beesha caalamka sida ugu dhaqsa badan ha loogu soo gurmado. Wax imiga adduunyaha oo laga sheekayn karo oo maanta ku nool ma ogin mooyaan, neefneef dayshan in xeebaha wuxuun laga heli doona mooyaan.
Aniga magacay waxaa la dhahaa Muuse Diiriye Beyle. Waxaan ka mid ahay duqaydan ee maaragtay degmada Lukaya. Dowladda Somaliland meel kastoo joogto iyo ummadda islaamka oo meel kastoo joogaan, baaqa aanu bixinaynaa waxa weeyaan waa baaq dhibaato, waa baaq abaareed weeyaan. Abaareedtuna waxa weeyaan masaa'ibta ayay ka mid tahay abaaruhu. Abaarahani waa kuwa runtii fara badan, waa kuwa soo noqnoqonaya. Ilaa maaragtay 2 sano oo hore waxay ay jireen maaragtay dowladda waddanka Somaliland dhinaciisa bari ayay jireen, amba waan ogeyn amba waa la sheegi jiray. Abaarihii way nagu soo wareegeen ilaa shantaas sane ay duqayduba ay sheegeen, aad iyo aad bay noo haystaan. Marka waxa weeyaan dadka degmadan ku nool, Lukaya ku nool, waxay ahayd baa maaragtay 150 kilomitir. 150-kaasi waxay ahaayeen xoolodhaqato, ganacsi ma ahayn, beeraleyna ma ahayn. Waxay ahaayeen awooddooda inta badan ay ku noolaayeen, dhaqaalaha ay ka helayeen dawladdu ay maaragtay cashuurta ka helaysay, wax ka soo gelayeen, lagu noolaa, xoolo nool bay ahaayeen. Xoolihii noolaa waxa weeyaan ilaa 3 sano way sii maqan yihiin. Ilaa sanadkii hore oo saddexdaas sano, sanadkii saddexaynii hore waxaa joogsaday iibkii oo qof walba wixii ilaahay uu haray muxuu haystay wax ka iibsaday markuu waayey, waxa weeyaan ayay abaarihiina sii nugu leeyihiin. Waxaan u diraynaa dowladda Somaliland meel kastoo joogto, waxaan u diraynaa ummadda islaamka ah dhammaantoodba in dadkaasi xoole way kala tegeen, iyaga laftooda lagu soo gurmado, iyaga laftooda lagu soo gurmado, kuwaasi oo runtii aan qaar aqlada ka soo baxayn, laakiin wax dhintay maanaan sheegayno, waa sida odayaashii horeba sheegeen.
Dee horta qayladhaatan waa tii horeba dee u socotay la qayliyey. Aamusi mayno annagu, Ilaahayna ka aamusi mayno, waan baryaynaa un. Dawladdana ka aamusi mayno, waan hadlaynaa un inta abaartaasi jirto. Inuu Ilaahay wax ka qabtaana fiican, dawladda wax ka qaban kari mayse, balse way fadhida wiyaan la odhan. Cid aan la hadlaynaana anu beela garan maayo, horena waanu idhi haddii beelahan caalamkee la sheegaya dee la iima dirsanoo garan maayo, hay-adahana garan maayo, raggii naga mas-uulka ahaa umaan garanayaan meeshan u dooranay. Waa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Dadkan idinkaa ka mas-uula, Ilaahay ta ka sokaysa. Beelaha caalamkee la sheegayana idinkaa ula hadli kara, hay-adaha la sheegaya idinkaa xaggeyga u kici kara. Wax walba waxaa ka horreeya tallaabo degdegood horta idinku soo qaadaan dawlad ahaan.
Haba yaraatee wax siyaado oo sii dhacaya maayna wax naaqusmayaana oo meeshii maalin qura roob kuma tiixin, abaartii baa sii weynaatay, xoolihii waa laga baxay. Waxaan ku arkay Idacadays iyo Xajiilla meesha la idhaaho oon tegey maalin dhoweyd. Waxaan arki jirnay geelu marka au dhalo, dee neefka au dhalaa in au ninku qaadi karin. Waxaan arkay nirig waxaruun leeg. Geelu markay abaari hesho, adduunyada markay abaartu hesho, waxa ay dhalaanna waa wax yar. Marka waxaan leenahay ummadda, xoolihii waa laga baxay, geelii oo u dambeeyey ee ugu adkaysi badnaa caalamka. Waxaan malaynayaa inuu geel ugu adkaysi badan yahay. Geeliina maanta reerka ugu badan ayay halhali ka sii muuqataa, adhina hadalkiisa baddaa.
Sayidina Maxamed, anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Lughaya, kana ahana xildhibaanada degmada Lughaya, magacayguna yahay Xaamid Maxamed Ducaale. Halkan waxaan ka sheegayaa kolley horta abaartan maanta aan ka hadlaynaaye ma aha abaarihii awalan ka hadlaynay ee odhan jirnay abaar baan haysan odhan jirnay maahine, waa tu dadkii iyo xoolihiiba saamaysay, dad iyo xoolaba saamaysay weeyaan. Ee tii hore la mid maaha. Dadkii degmada ku nool, dadka degmada ku nooli 100% wuxuu ahaa xoola dhaqato, xooluu ku noolaa oo xoolahaasu ku noolaa. Xoolihiina way ka dhammaadeen oo uu ka baxay dadkii. Nin walba halkii biyuhu uga dhowaayeen buu ka dhaadhacu fadhiyaa. Wax alla waxa quutaana way laayihiin. Marka horena Ilaahay baa mahad iska leh, mahadda Ilaahay baa iska leh. Ilaahay noo soo naxariiso, raxmadiisa hay noo liso. Waxaanse leeyahay xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay dadkii idin doontay ee idin soo saaray shalay codka ka doonayseen ee idin soo saaray, maanta gaajo u dhimanayaan. Abaar xooluhu ay quudanayeenna way dhammaadeen, gaajo u dhimanayaan, gaajo u dhimanayaan. Hadday hay-adaha caalamka tahay, hadday dawladda tahay, hadday kuwa maxalligaa tahay, hadday shacabka Somaliland tahay, oo waxaan leeyahay degmada Lughaya soonaheega intay ka kooban tahay dadka xeebaha u sii xumaatay weliba gaajaa loo dhimanaya, waa la dhimanayaa. Xoolihii ay ku noolaana way ka baxeen. Waxaan leenahay gurmad degdeg ah, gurmad degdeg ah ha lala soo gaadho.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland, dadweynaheega, wasaaradaheega intaba halkaas salaan u diraya. Hanana soo gaadhaan leenahay, hanana soo gaadho, hanana soo gaadho.
Awal inta awalka hore waxaanu helay guryahaanu helay meela ku hoyanayna. Iminka dibaddaanu u soo baxnay. Dadku meeshay qorraxda ugu dhacdo buu hooyanayaa. Kordhik walba meeshay qorraxda ugu dhacdo buu hooyanayaa. Baraka caasaa jira, waa soo dhaafnay guryihii. Waa wakhtigii hooye iyo ilmaheedu kala hallaabayeen. Dugaagii iyo dadkii baa isbugaarsanaya, kol midkii laga horreeyaa la cunaya. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka, dadkaasi ururin buu u baahan yahay, isagu isma ururin karo. Toddobaad gudihii, toddobaad gudihii soo gaadho maaha, toddobaad gudihii aa lagu soo gaadho dadkaas.